Gobolka City oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, saddex degmo oo ka tirsanayd oo la kala odhan jiray Garbaciise, Cadeyto iyo Candhuufa ayaa Itoobiya oo markaa ay TPLF hogaaminaysay si jujuuba u raacisay deegaanka Canfarta, halkaasoo ay dhibaato ka taagan tahay ilaa maanta, walow heshiis ay shaaciyeen labada nin ee xukunta labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta. Ujeeddada dhulka Soomaalida loo raaciyey gobolka Canfartu ma aha fikir xilligan uun dhashay ee waa aragti fog oo ay qabeen kuwii TPLF xukunka ugu horreeyey ee Mililig Xayle Salaase iyo Mingisto Xayla Maryam. Sida aan kusoo sheegay muuqaalkii isbeddelka ku dhacay maabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhulboobka lagu hayo, dagaalka halkaa ka dhacay waxa uu ahaa mid wakiilasha oo Abasiiniya ka soo fulay. Muddo 4 sano ah ayaa ololo muuqda oo sisifayna waxa uu ka socday deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City. Faldembideeyadii foosha xumaa ee ka dhacay galbeedka gobolka Sodi waa mid gebi ahaanba ka qarsoon indhaha caalamka. Waxaa ka dhacay xasuuqyo iyo xadgudubyo waaweyn. Sanadkii 2014 ayay gumaysatada Itoobiya si aan dastuurka ay malmaluuqdeen waafaqsanayn ugu wareejisay dowladda deegaanka Canfarta saddexda degmo ee aan kor ku soo xusay. Itoobiya ayaa si xooga ku aamusisay dadkii ka soo horjeeday wareejinta dhulka, iyadoo ku amartay Cabdi Iley inuu saxiix heshiis aan ilaa hadda la ogeyn qodobadiisa. Kadib wareejinta dhulkaas, Canfartu waxay bilowday iskuday lagu tirtirayo Soomaalidii dhulka lahayd ee Ciise. Iskudayada waxaa ka mid ahaa masaafurin, barakicin ama xataa dilwadareed. Gobolka City waxa uu ku yaallaa waqooyi bari dalka xoogga ku qabsaday ee Itoobiya, wuxuuna deegaanka Soomaalida kaga beegan yahay jihada waqooyi galbeed. Waxaa ku yaalla oo dhex marta waddada muhiimka ee isku xidha Addis Ababa iyo dekadda Jabuuti. Jidka tareenka ee casriga ah ee Adis ilaa Jabuuti waxa uu 90% Itoobiya u yahay dekadda qallalan ay wax ka soo dhowrsato kalana soo degto. Muhiimadda juqraafi ahaaneed ee awgeed, dadka Ciisaha ee Soomaaliyeed waxay la kulmeen mawjado gaboodfallo ah oo soo noqnoqday. Colaadihii ka aloosnaa gobolka City may ahayn iska horimaad u dhexeeya laba deegaan ama dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, balse waa bartilmaameed joogto oo lagu hayo dadka rayidka ah ee Soomaalida ah iyo isirsifayn qorshaysan oo ay si toosa u fulinayso gumaysatada Itoobiya. Dagaalkii ugu dhimashada badnaa ayaa ka dhacay magaalada Garbaciise bishii Luuliya ee 2021, kaasoo ay ku dhinteen ilaa 1000 qof oo rayid ah, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Laynta iyo barakicinta rayidku waxay ka dhaceen degmooyinka Garbaciise, Cadayto, Candhuufa, Dal la helay, Allaale, Biyo Cadde iyo deegaano kale. In ka badan 10,000 oo carruur ah ayaa ku angoontoobay, halka in ka badan 2,000 oo qof ay ku nawaafaayeen. Intaa waxaa dheer, in ka badan 200,000 oo rayid ah oo u badan xoola dhaqoto reer guura ah ayaa si xoogan looga barakiciyey dhulkii ay ku noolaayeen. Intaasi waa hordhace. Waxaan muuqaalkan kooban kusoo qaadan doonaa sooyaalkii la isla soo maray ee ku wajahan galbeedka gobolka City. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan YouTube-ka subscribe saar, page-kana follow dheh. Soo dhawaada mar kale. 1862-dii ayuu gumaysiga Faransiisku qabsaday Obaq oo ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo heshiis uu kula galay suldaankii Raxayta. Muddo yar dabadeedna heshiis kale ayuu la galay suldaankii Tajooraha. Ujeeddada uu gumaysiga Faransiisku u soo degay xeebta waxay ahayd, waa marka koowaade, inuu helo goob ay maraakiibtiisu ku socotay Indochina ama Indochina ay ku nastaan, islamarkaana sahayda biyaha iyo shidaalkaba ay ka qaataan. Waayo, xilliga Ingiriiska oo Cadan qabsaday 1839-kii ayaa maraakiibta Faransiiska u diiday inay ku soo xidhaan dekada Cadan. Waa marka labaad, xilliga waxaa socday hawshii lagu jeexayay kanaalka Suways, Canal de Suez, kaas oo Jabuuti ka dhigay goob malka ah. Waa marka saddexaad, waxaa jiray heshiis uu gumaysiga Faransiisku la galay gumaysiga Xabashida ee uu Mililig boqorka ahaa, heshiiskaas oo ahaa ganacsi ay labada dhinac isweydaarsadaan. Waxaa kale oo heshiiska ku jiray in la sameeyo khad tareen oo isku xidha Obaq iyo Addis Ababa, laakiin in khad tareen halkaa laga sameeyo waa suuroobi weyda, waayo waa dhul qarfo ah oo buudo badan, biyuhuna ay ku yar yihiin. Mililig aad buu u jeclaa in khadka tareenka halkaas lasoo mariyo, danbaase diiday. Markaa kadib waxaa gumaysiga Faransiisku usoo digarrigtay halka ay maanta ku taallo caasimada Jabuuti. 1897-dii ayuu xeebta Cambaado oo Jabuuti waqooyi galbeed ka xigta ka soo degay, halkaas oo uu heshiis kula galay odayaashii Ciisaha. Heshiiskaas qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in Faransiisku dhulka Ciisaha ka hor joogsado shisheeyaha kusoo duulaya. Heshiiskaasi waxaa ku jirtay in ilaa goobta la yidhaahda Jaldaysa oo Diri Dhababari kaga toosan una jirta 20 kilomitir in Faransiisku gaadho. Xilligaa Ciisuhu waxay ka qabsi qabeen Xabashida oo 1887-dii qabsatay xaruntii Islaamka ee Geeska Afrika ee Harar, islamarkaana kusoo siqaysay dhulka Soomaalida. Waxaa kale oo ku heshiiyey in Faransiisku dhiso khad tareen oo isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa iyo dekad. Iska daa dhul ka hor joogsada ee heshiis qarsoodi ah ayaa jiray, kaasoo Xabashidu uu u fasaxayay in dhulka Ciise ay qabsadaan marka laga reebo intuu isagu rabo. Dhulka ay dhulka ku qabsadaan isaga iyo Ingiriiska ayaa siin jiray. 1900 ayaa si rasmiya loo bilaabay dhismaha khadka tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa. 1917-kiina waa la dhammaystiray khadka tareenka. Dhererkiisu waa 752 kilomitir. 420 kilomitir waxa uu maraa dhulka Ciisaha gobolka City ee deegaanka Soomaalida. 1934-tiina waxaa la bilaabay in la xariiqo xuduudda kala qaybisa dhulka Ingiriisku qaatay ee Somaliland, qaybtii Xabashida la siiyey ee Ogaadeniya iyo Reserve Area iyo intii Faransiisku goostay. Hawsha lagu xariiqayay xuduudda oo laga soo bilaabay carra Dhulbahante, markii ay soo gaadhay gooban sidaa uga fogen halka ay ku kulmaan saddexda xad, Ciisihii ka dhiidhiyeen dhulkoodii gaaladu soorantay. Waxay go'aansadeen inay ka dagaalamaan. 30 dhalinyaro oo isu ururtay ayaa 30-kii Maarso ee 1934-kii weerar ku qaaday injineerkii loo soo kireystay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa shacabka Shiniile kula tukaday salaada Ciidulfidriga magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa shacabka ugu baaqay in lasii joogteeyo iscaawinta iyo ka warhaynta dadka danyarta ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in isbeddelkii kadib culimada iyo shacabka deegaanku kor u qaadeen sumcaddii diinta Islaamka.
Ciid mubaarak, kul caam wa anta bikhayr.
Adeerkii Mililig oo kale.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan ciidda sida aadka u qurux badan loo soo diyaariyey. Sidoo kale, si guud deegaan ahaan, isbeddelka ka bacdi sumcadda iyo karaamada ay diinteennu leedahay waxaad arkaysaa inay dilo fiicani ka jiro meel kasta oo deegaanka ka kooban. Hadda ka hor waanu ogeyn culayskii iyo cadaadiskii ka jiri jiray in diinteenna la faafiyo
Wadada laami ah oo Hawaasa ayaa uu dhisay, taasoo 665 kilomitir.
madarasadaha
Wadadaasi waxaa dhexda ay kaga soo biirtaa wadda iyaduna laami ah oo ka timaada Jabuuti. Dariiqa Casab iyo Hawaasa isku xidha waxa uu dhulka Ciisaha ka maraa saddexda degme ee kala ah Candhuufa, Cadayto iyo Garba Ciise. Waa degmooyinkii Inay Ilay iyo Aadan Faarax oo fulinaya amarka Tigreega ka soo gooyeen gobolka Soomaalida ay ugu dareen deegaanka Cafarta. Saddexda degmo xilligii Xayle iyo Mingisto waxay ka tirsanaayeen oo laga xukumi jiray gobolka Hararge ee xalintuusa ahayd Harar. 1991-kii waxaa xukunka Itoobiya la wareegay qoladii TPLF-ta oo dalka u qaybiyey qowmiyado, kuwaasoo ayagana aan ka raynin dariiqyadii horey loo soo maray.